Halkan ka cadaynaya aan ka sheegaya nimanka gadhayaasha ee Hargeysa ka soo degay inaanay marnaba annaga na matelin. Annagu waxaanu nahay dad Oromaa, qoomiyadda Oromo ka soo jeeda. Dir iyo Daarood meelna kama soo galno, Oromaanu nahay.
Duulay in hooyooyinkood lagu soo duulay, in ciidoodii lagu soo duulay, in Somaliland lagu soo duulay, in calanka tawxiidka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo duulay.
Lammiin keenyas ofii keenya addaan qoon.
Waxaadna leedahay nimankan socda ee Itoobiyaanka ah waa niman dira?
Ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan diri jirnaa idinku caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalkaasi nabada aa ku daawa doontaan. Ugu horreynba update la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay waa mahadsantiin. Waayahay, sida muuqaalkaas kusoo aragtay, muuqaalkan isaga muuqaalkeen habeenimo waxaan ku fiiri doonaa xaggee ayay ku dambeeyeen Oromadii Hargeysa imaada dhawaan ee sheegay inay Somaliland garab taagan yihiin. Haddaba Oromadii oo muuqaal soo duubtay ayaa waxay leeyihiin aniga Somaliland mama naqaano, mana doonayno. Sidoo kaleeto Oromadii kale ee ku sugnayd Hargeysa ayaa lasoo sheegaya in carar iyo cabsi soo wajahday kadib markii hanjabaadyo culus ay kala kulmeen dad reer Somaliland ah, kadib markii la ogaado qorshahooda waa inay u socdeen dekada Berbera. Haddaba xaaladdu waa taas, Oromadii carar ayaa soo wajahday, waxaana macquul ah in Hargeysa loo qabto inay muddo kooban ay kaga baxaan, maadaama Oromadan oo dhawaan soo gaartay Hargeysa weli ay joogaan Hargeysa. Sidoo kaleeto waxay la daawatay muuqaalka Oromo kale oo dalkooda kasoo hadleyso oo af Soomaaliya ku hadlayo, kuwaasi oo leh war anagu iyo Somaliland waxba mataqaanaa maniskay gelin. Waxay leeyihiin anaga Somaliland ma u socono, Oromadaasna nama matasho. Ila daawada muuqaalkooda.
Waxaan halkan ka cadaynaya aan ka sheegaya nimanka gadhayaasha ee Hargeysa ka soo degay inaanay marnaba annaga na matelin. Annagu waxaanu nahay dad Oromaa, qoomiyadda Oromo ka soo jeeda. Dir iyo Daarood meelna kama soo galno, Oromaanu nahay. Haddaanu dee wax qabsan karnana dalkayagii baanu wax u qaban lahayn. Meel walbuu Islaam dego waanu joognaa, Hargeysa waanu joognaa, Berbere waanu joognaa, Burco waanu joognaa, Garawe waanu joognaa, Muqdisho waanu joognaa, xataa Yaman, Sacuudiga, meel walba waanu joognaa. Waxaanu nahay dad Oromaa. Oromo waa Oromo, waa calooshoodo shaqaystayaal. Nimanka abagarayaasha la sheegayaana ee yihiin niman calooshoodo shaqaystayaala. Annagu meel walba waanu ku noolnahay, kuwa Somaliland dhex jooga.
Sidaa daawateenba waa rag Oromo ah oo af Soomaaliga si fiican u garanaya, kuwaas oo leh anagu Somaliland waxba nagama gelin. Marka odayaashana imaaday dhowaan Hargeysa isbuucii hore meelahaas imaadeen ayagoo leh waxaan garab taaganahay isheeg Somaliland. Odayaasha marka qorshadooda la ogaadaa laleeyahay dad badan reer Somaliland u hanjay, waxaa lahaan Hargeyso 24 saac gudaheed uga baxa. Waxaa macquula marka in Hargeysa ay ka cararaan oo mataqaana halkaas ay ka baxaan, kadib markii hadallada ay sheegeen dhawaan odayaashan waxaa kamid ahaa dekada Berberaan rabnaa.
Dekedda aad leedihiin baan wada leenahay oon maaragt ka shaqaysanaynaa, garabkaan isqabsanaynaa.
Yacni Etoobiya damac ay rabtaa jirto oo ah in dekad Soomaaliya ay gacanta ku dhigto, amba tan Jabuuti ha noqoto, amba tan Somaliland ha noqoto, amba kuwa Soomaaliya ku yaalo ha noqoto. Marka qorshahaas wataana leeyahay. Sidoo kaleeto nin dhalinyaro ah ayaa gaarigiisa jaray, wuxuuna ku xirtay qoray isagoo leh waxaa u socdaa dagaalada ka socda Sool oo u dhexeeya Khaatumo iyo Somaliland. Ninkaasi gaarigiisa wuxuu u ahay gaariyaasha lagu xarakoodo, gaarigii dhan ayuu inta jaray ayuu qoray ku xirtay, wuxuuna soo saarsaday shan qof oo asxaabtiisa, qorayana qaateen, waxayna aadeen goobaha dagaalka ka socda. Muuqaalkiisa daawada bal.
Halkan aan ku sugannahay waa magaalada Caynaba. Barbarkayga waxaa taagan Khadar Cali oo ka mid ah muwaadiniinta Habar Jeclo. Khadar Cali wuxuu sidaad u jeedaanba uu kurka ka jaray gaadhigiisii, ciidankiina waa ku sidaa waad aragtaan. Wuxuu amabaxay halka ciidanka. Bal hadda waxaanu kaga wareysanaynaa Khadar Cali waxaa yaabaha ku kalifay inuu gaadhigiisii jaro. Waa ninkii ugu horreeyey ee shacaba ee Habar Jeclo ee gaadhigiisa gooya. Bal waxa ku kalifay iyo baanu ka wareysan doonaa. Khadar, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay weriye. Aniga waxay u kalifay maadaama nin dhallinyaro aan ahay, maadaama huwanta nagu soo duushay ay dhallinyaro u badan yihiin, in aan challenge-gaysa ka qaato Habar Jecel ahaan, aniga oo gaadhiga u jaray hadalkii suldaanka ka soo baxay awgeed. Waad aragtaa oo gaadhiga uu anigaa jaray. Dhallinyaradii waxa weeyaan dalkooda iyo ciiddooda iyo dalkooda difaacanayna ay saaran yihiin. Waxa weeye anigu gaadhiga ayaan u quudhay in aan jaro, waxaanan hoga tusaale uga dhigayaa in dhallinyarada lagu soo duulay, in hooyooyinkood lagu soo duulay, in ciiddooda lagu soo duulay, in Somaliland lagu soo duulay, in calanka tawxiidka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo duulay, inay ciidam dhallinyaradu ay kacaan oo waddankooda u dhintaan.
Oo baabuurtooda ay jaraan. Waxaan leeyahay dhallinyarada wax haysata ee mudanayaasha ah iyo waayeelka wax haysta, waxaan leeyahay war baabuurta jara oo adduunka quudha oo hubka iibiya oo sidaan anigu u jaray u jara. Waxaan kale oo ka codsanayaa ciddii aniga igu taakula dhaanta arrimaha qaar, wixii gaadhigaygaa looga baahan yahay sida agabyo fara badan. Haddeerna waxaan u ambabaxaynaa, maadaama saacaddu tahay 12-kii, haddeerna Buqdharkayn baan u ambabaxaynaa insha Allah. Haddeerna ciidanka meesha saaran waxa weeye waa 12 nin oo hubkoodii sita. Faraha ma dhigayno ilaa iyo inta waxa weeyaan aanu waxa weeyaan cagafta isticmaali doonno insha Allah. Waynana tuseen, waynana tuseen, waanaad arki doontaan, waanaad arki doontaan waxaanu samayno, waa arki doontaan. Kasii hordhici maayo arrinkaa isagaa, kasii hordhici maayo, laakiin waxaan codsanayaa dhallinyarada dibadda, haweenka, waayeelka, waxgarad.
Koley Soomaali Allah kala qaboojiyo, saab baa laisku hub garanayaa. Anytime dagaal waa macquul inuu meeshaas oo ka dhaco. Waxay la daawatiin bulshada reer Hargeysa marka amba bulshada reer Burco sidee u arkaan Oromadan Hargeysa imaada ee leh Somaliland garab taagana.
Qoomiyadda Oromada, qoomiyadda Soomaalida, qoomiyadda Amxaarada, qoomiyadda Tigreega, intaas Etoobiya ka jirta.
Waa qoomiyadda marka
Marka ma waxaadna leedahay nimankan socda ee Itoobiyaanka ah waa niman dira?
Ha.
Aaminsanta marka adugu ina dir yihiin?
Waa aaminsanahay. Maxaan u aaminsanahay? Diinta, Maxamedow, ma aha wax cusub, ma ahan. Waxaaba deganaan jirtay Orom baa Hargeysa deganaan, Maxamed, deganaan jirtay. Waana aaminsanahay Oromadu inay yihiin niman dira sida iyagooba qiranayaan.
Waa tahay. Marka xilligan oo dagaalkii SSC Khaatumo iyo Somaliland uu jiray, inuu ay nimankani yimaadaan, ma Somaliland u yeeratay, ma qabiilka Dira u yeertay, ma Isaaqa u yeertay, maxaa iyaa?
Marka markii ay soo baxday wixii la odhan jiray Huwan, Maxamedo, ay soo baxday iyo isbahaysigii ballaaraa ee Khaatumo, Maxamedo, iyo garaadadu, Maxamedo, ay ku dhawaaqeen, ay baahiyeen, ayaa waxaa markaa dib usoo cusboonaasaday, Maxamedo.
Ma Dir oo maca Oromadeedii wadata oo midaysan ayaa waxay rabaan in lala dagaalamaan reer SSC Khaatumo? Dabicii Abiy Axmed ee ahaa inuu dekada Saylac doonayo, niman horudhac u ah ma loo arki karaa?
Maxamedo, haddii maanta dekada Berbera ama dekada Saylac, Maxamedo, Itoobiyaanku ay isticmaalaan, danta Somaliland baa ku jirta.
Ninka Isaaq ee Dirta ah iyo ninka aad sheegtay inuu Etoobiyaan yahay, Oromo yahay, ee Dirta ah, ma waxay iskaga dhow yihiin ninka Daaro jira? Waxyaabo kale waa la istaagay iyo wax la yidhaahdo. Dad badan waxay leeyihiin marka sidaas sabab lamida ayaa dadkan loogu dalbaday oo dhinacaas ay khatar ku yihiin. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan ku eegayno muranka baryihii lasoo dhaafay ka taagnaa baraha bulshada ee la xiriira wafdi ka socda qowmiyadda Oromada oo socdaallo ku maray qeybo badan oo ka mida Somaliland, isla markaana halkaasi lagu soo dhaweeyey. Ujeedadoodu maxay ahayd? Haddaba waxaa barnaamijka falanqeynaya aqoon-yahan Sayid Maxamed Cali. Sayid Maxamed, soo dhawow.
Waa dhawa, Maxamed, aad baad u mahadsantahay.
Somaliland waxaa yimid wafdi dhaqan oo ka socda Etoobiya oo sheegaya inay Soomaali yihiin.
Sida
Marka maxay yihiin?
Maxamed, horta aad baad u mahadsan tahay, waana ku faraxsan inaan kaaga qayb qaato barnaamijkan. Maxamedow, ma ahan markii ugu horreysay waftan dhaqanka matalaya qowmiyadda la yidhaahdo Oromada, oo marka laga hadlayo dalweynaha Etoobiya ah dadka ugu faraha badan ee degan halkaa. Itoobiyaanku ilaa dhowr qowmiyadood, ilaa sagaal qowmiyadood baa la yidhaha kala duwan baa ku nool oo afaf kala duwan ku hadla. Qowmiyadda marka ugu weyn oo Oromada la yidhaahdaa. Marka ma aha markii ugu horreysay horta Oromo ay timaado Somaliland timaado ama ay Soomaaliya ama Kenya ama Jabuuti ay soo martay, Maxamed, oo markii ugu horreysay ma aha. Horey u soo martay, 4 sano, 5 sano kahor bay soo martay. 2019kii bay yimaadeen, 2020kii bay yimaadeen, iminkana way yimaadeen. Maxay tahay markaa ujeedadu ay maanta dhaqanka doonayaan qoladan iminka Hargeysa timid ee Oromada ee uu hogaaminaya madaxa dhaqanka ah, Maxamed? Horta sideedaba Oromada dhaqan ahaan ma kala fogin, bal iska Waxaan kala fadaa macnaa Soomaalida marka dadka Soomaalida laga hadlaayo, qoomka Soomaalida iyo marka laga hadlaayo, Oromadu waxay ka mid yihiin dadka Soomaalida ka mid yihiin.
Ma kala fogin, maxaa kala wadaa?
Waa isku qoom, waa isku dhaqan.
Ay ka mid yihiin, maxaad kula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa Afku ha kala duwanaado, laakiin marka ninka Oromada aad aragtid, markiiba waad ka sheekaysa ninkan ma Soomaaliya ma Soomaali ma ahan. Taas waa muuqaalka guud. Ta labaad waxaan ula jeedaa iyaga qudhooda qoomiyadda Oromada, Maxamedow, la yiraahdo Oromo, Maxamedow, waa magac weyn, ma aha reer qura ma ahan.
Laakiin qoomiyadda Oromada, qoomiyadda Soomaalida, qoomiyadda Amxaarada, qoomiyadda Tigreega, intaas Etoobiya ka jirta.
Iyadoo ay sidaa tahay, Maxamed, Oromada ay qoomiyad tahay, waxaa ku jira haddana siday afkooda iyagu qirteen 23 jilib oo asalkoodii Soomaaliya oo Dir la yidhaahdo, Maxamedow. Waa qoomiyadda marka
Marka ma waxaadna leedahay nimankan socda ee Itoobiyaanka ah waa niman Dira?
Ha, sida iyagu afkooda, Maxamed, ku leeyihiin waa Dir baa nimankan la yidhaahda, iyagaaba
Ma aaminsanta marka adugu ina Dir yihiin?
Waa aaminsanahay. Maxaan u aaminsanahay? Diinta, Maxamedow, ma aha wax cusub ma ahan. Iminka haddaad tagtid, Maxamedow, taariikhda asalka haddaad tagtid Hargeysa, Maxamedow, magaalada la yidhahdo waxaa la oran jiray berigii hore Harar baa la oran jiray. Haddaad taariikhda iminka xataa dib Hargeysa iyo dhulka waxaad usii eegtid, sida dadkii odayaashii waaweynaa anigu aan ka waraysa, Maxamedow, waxaaba deganaan jirtay Oran baa Hargeysa deganaan, Maxamed, deganaan jirtay. Dadkii halkan wala riixay, Maxamedow, dhinac dadku diintay ku kala tageen oo ku kala qaybsameen, dhinacna waxay ku kala qaybsameen afkii lahjaday ku kala qaybsameen. Laakiin Oromadu ma aha dad Etoobiya, dadkii Soomaaliya deganaan jiray ugu horreeyay waxu deganaa Oromay ahaayeen. Marka anigu marka aan kuleeyahay ma aaminsan tahay, ha, waan aaminsanahay Oromadu inay yihiin niman Dira, sida iyaguba qiranayaan. Dirnimaduna, Maxamedo, ma aha keliya reer qoys ka soo wajeeda ma aha, waa community, waa isgaashaanbuuraysi, isbahaysi weyn weeye. Marka 23 jilib oo Soomaali ah ayaa la midoobay oo ka mid noqday qoomiyadda Oromada oo magaca Oromada haysta, laakiin niman Soomaaliya oo la yaqaano ah oo mahada Dira leh, Maxamedo, oo Cali Dir leh, oo tirada la yaqaano, Maxamed, ah, oo Dir ahaa.
dir Marka Waa tahay.
oo tirsanaya.
Marka xilligan oo dagaalkii SSC Khaatumo iyo Somaliland uu jiray, in ay nimankani yimaadaan, ma Somaliland u yeeratay, ma qabiilka Dira u yeertay, ma Isaaqa u yeertay, maxaa iyaa keenay?
Waa dhaqan, Maxamedo. Nimankani dowladda Somaliland uma yeelan darto, iyadu waa dowlad, Maxamedo, waa institution sharciga, Maxamedo, iyo nidaam dowladeed, Maxamedo, ah, uma yeelan dowladdu, laakiin xagga habka dhaqankay ku yimaadeen. Tusaalan ku siinaya imika wafdigan ballaaran ee hogaaminayay ninka ugu weynaa, suldaanka ugu weyna Oromada uu hogaaminayay, Maxamedow, waxaa ku jira niman Oromo ah laakiin Soomaali ah oo af Soomaali ku hadlaaya. Safarkan Hargeysa ku yimaadeen, Maxamed, waxaa ka horreeyey kii ay Nairobi Kenya ku tageen, kii ay Muqdisho kusoo mareen iyo kii ay Jabuuti kusoo mareen iyo imika ay Hargeysa joogaan. Waxaad igu tiri ma dagaalkii Khaatumo ayaa raad u sameeyey? Dabcan way dhici kartaa, Maxamedow. Soomaalida, Maxamedow, meelay joogtaba dhaqan bay lahayd. Dhaqanka Soomaalida waxaa kamid ah waxa la isgaashaanbuuraysi, Maxamedow. Dadku iyagoon dhiig dhalasho wada wadaagin ayay dhiig wada wadaagi jireen oo isku dhiman jireen. Reere marka waxaa jiri jira reere kale ka mid noqon jira, Maxamed, oo la dagaalami jiray. Marka markii ay soo baxday wixii la odhan jiray Huwan, Maxamed, oo ay soo baxday iyo isbahaysigii ballaaraa ee Khaatumo, Maxamed, iyo garaadada, Maxamed, oo ay ku dhawaaqeen, ay baahiyeen, ayaa waxaa markaa dib usoo cusboonaasaday, Maxamedo, wixii la odhan jiray Irir Samaale oo hadhow isku noqonaya Dir isku noqonaya. Markaa dirnimadii nimankan iminka dhaqanka waxay ku dooday, waxay leeyihiin waxaaba doonaynaa inaan isku furro dhulweynihii Dir, in laisku furaba.
Marka waa tahay in Dhulweynaha Dir ayaa la isku furayaa la yiraahdo, ma Dir oo maca Oromadeedii wadata oo midaysan ayaa waxay rabaan in lala dagaalamaan reer SSC Khaatumo?
Sida iyagu iminka leeyihiin. Ma dagaal meesha, Maxamed, lagama hadlay, Maxamedow. Waxa ay wadaan nimankani waa dhaqan, Maxamedow, sida ay Warbaahinta ay ka sheegayaanna waxay wadaan nabad bay wadaan.
Laakiin maxaa la iska gaashaan buuraysanaya?
Nabadda maxaa kaloo weheliya dheh? Nabadda waxaa kaleeto weheliya in la ilaaliyo midnimada Dir, in la difaaca dhulka Dir. Waa sida ay iminka nimankani leeyihiin ayaa ku hoos laban. Taa macnaheedu waxay ku tusay sida ay suldaanka guud ee Oromada uu sheegayba in ay diya hadalkooda waxaa ka mid ahaa Madaxweyne Abiy Axmed waa inankiinii buu yidhi, waa inan anaga naga mid ah. Isagana wuxuu afkiisa ku qortay inuu yahay nin Oroma oo Soomaali asalkiisa, Maxamedow, ah. Marka waxaan laga hadlayaa isgaashaanbuuraysigan.
Hadalkooda waa tahay. Hadalkooda waxaa kaloo kamid ahayd in dhulka ay leeyihiin Oromadu uu yahay dhul Dir, dhulka Isaaq leeyahayna uu yahay dhul Dir, beeraha ku yaala halkaasi ay yihiin beero Direed oo la wada leeyahay, badda ay haystaan iyo dekadaha ay haystaan Isaaquna in ay yihiin kuwa Dir oo Oromo iyo waxa dhan loo wada midaysan yahay.
sida sida
Marka dabicii Abiy Axmed ee ahaa inuu dekada Saylac doonayo, niman horudhac u ah Ma loo arki karaa?
Ma sidaa uma dhigi karno, Maxamed. Arrinta Isaaq ma oran karno, ma ogtahay? Waxaan oranaynaa un dir baan oranaynaa. Marka arrinta laga hadlay, nimankani waa dir bay hogaaminayaan.
Marka
Isaaqna gaashaanbuurta Dir waa mid kamid a memberka. Dhalasho lagama hadlay, Maxamedo. Dhalasho iyo biology dhiig lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya Isaaq ma Dir buu ahaan jiray, dhalashaha lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa Isaaq weligiiba Dir buu ahaa. Marka laga hadlayo gaashaanbuurta, taariikhda Soomaalida iyo suugaanta Soomaalida, Maxamed, markaad raacdid, dib u raacdid, xataa dadka meesha degan gaashaanbuuris bay ahaan jireen. Isaaq markaa waxay noqon jireen niman la gaashaanbuuraha Dir ah oo Dirweyne ka mid ah. Hadalkaaga kale ku saabsanaa dekada iyo damaca Abi ma jirtaan. Marka ay ka hadlayaan islaajinta ka hadlayaan, Maxamed, arrimahooda horta waa dhaqan iyo inay mideeyaan iyo inay mideeyaan iyo inay mideeyaan.
Maxaa keenay laakiin maxaa keenay hadalkooda dekada inuu ku jirto yidhahdaan dekada waa wada leenahay, beerahana waa wada leenahay?
Si af wax uma oran, Maxamed, waa wada leenahay, laakiin waxay ka hadlayaan ninka Dirta ah meeshuu doona ma degi karaa, wixii doona ma la wada yeeli karaa? Ha, dadku, Maxamed, waxbay wada leeyihiin. Dekadaha iyo nidaamka institution marka laga hadlayo, Maxamed, dowlad baa maamusha oo go-aanka gaarta, dowlad baa go-aanka ka gaaraysa. Laakiin qofka Dirta ah ama Oromaha ku abtirsan ama isku abtirsane, xaq ma u leeyahay in uu dekadaha Somaliland isticmaalo? Ha, xaq ma u leeyahay, cid uma diidi karto, waayo waa niman Dira, waa niman dhulka wax kale, waa niman dhulka Maxamed usoo dagaalamay, xorriyadii Somaliland iyo Islamta Maxamed kasoo qayb qaatay. Marka ay ka hadlayaan dekadaha iyo ma wada isticmaali karaa, siduu suldaanku afkiisa ka qirtay, wuxuu yidhi waxna waa wada leenahay, waxna waynu kala leenahay, afna waynu wadaagnaa, luuqado kalena waynu kala leenahay. Tusaale waxay kutusaysaa waxaa dhici karta marka, Maxamedo, horta marnaba Itoobiyaanku, Maxamedo, dowladda Etoobiya xoog iyo awood kuma qabsan karto dekadaha Somaliland. Iska daaya meel yaro Soomaali kamid xataa, Maxamedo, ma qabsan karto. Laakiin danta Somaliland maxay ku jirtaa? Danta dadka Soomaalida, Maxamedo, maxay ku jirtaa? Waxay ku jirtaa nabad iyo in la wada wadaago khayraadka. Cidna cid ma dhacaysa, Maxamedo. Haddii maanta dekada Berbera ama dekada Saylac, Maxamedo, Itoobiyaanku ay isticmaalaan, danta Somaliland baa ku jirta, dhaqaalaa ku jira, shaqo abuur baa ku jira, wax badan baa ku jira.
Waa tahay. Maxamedow.
Taasi Waa taa.
Waa tahay, Maxamedow.
Ha.
Ninka Isaaq ee Dirta ah iyo ninka aad sheegtay inuu Etoobiyaan yahay, Oromo yahay, ee Dirta ah, ma waxay iskaga dhow yihiin ninka Daaro?
Ma iskagama dhawaa, saa lama oran karo. Dee ninka Daaro waa wadagan yihiinba, waa la wadagan yihiin.
Dhalasho ahaan ma waxay iskaga dhow yihiin ninka Daaro?
Dee hawaba dir bay wadaa xulufaysiga, Maxamed. Waxaa jira wax xulufaysi la yidhahdaa jira oo aan dhalasho ahayn baa jirta. Xulufaysi marka laga hadlaayo, Isaaqoo keliya, Maxamed, oo Dir lama yidhaahdo. Hadda, Maxamed, si aad la socotay, baarlamaanka Soomaaliya 4.5 Maxamed lagu qaybsaday. Qayb ka mida waxaa la yidhahdaa Dir baa la yidhaahdaa, Dirta waqooyi iyo Dirta koonfureed, Maxamed, la yidhaahdaa. Waa taa, waa maxay? Waa gaashaanbuuraysi. Dirta waqooyi waxaa gaashaanbuur, Maxamed, oo ku ah Ciise, Isaaq, Samaroon baa ku ah. Laakiin dhulkan Somaliland waxaa la dega Dirtan, waxaa la dega niman Harti la yidhahda, Maxamed, oo la dega. Taa macnaheedu markaa ma ahan in nimankan Dirta ahi uu ka xigo ninkan kaleeto Itoobiyaanku, ma ahan. Laakiin ninkan Dirta ee Oromada sheeganaya, Maxamedo, ee magac Oromada ah laakiin Dirta asalkiisu yahay.
Laakiin soo laba iskugu Waa tahay.
xaq uu leeyahay.
Waxaa la isweydiinaya waxay tahay siduu Oromana ku noqday, Dirna ku noqday?
Wuxuu ku noqonayaa de ayagaaba ku oranaya.
Ilaa Dir iyo Oromo laba qowmiyadood ku kala jiraan, qowmiyad Soomaali Maya, qowmiyad Soomaali iyo qowmiyad Oromo ay ku kala jiraan.
Maya, Dirta Maxamed-
Marka nin Oromo ah siduu Dir ku noqday?
Maxamed, oo Dirta laga hadlaayo ma ahan tan Oromadan keliya, Maxamed, oo laga hadlaayo siduu suldaanka sheegayo. Dirta, Maxamed, waxay soconaysaa sida iyagu afkooda ku qorteen ilaa iyo Jaad bay soconaysaa, Tuutsigay soconaysaa. Dirta, Maxamed, waa qowmiyad fara ballaaran. Marka waad garanaysaa Dirta marka laga hadlayo, Maxamed, inay yihiin dadkii asal ahaan meeshan loogu yimid oo reer walba Soomaalida, Maxamed, uu ka yimid. Marka waxay ku kala soocmeen Dir iyo Daarood bay Soomaalida, Maxamed, ku kala soocmeen. Waa sida dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida ay leedahay. Marka Dir laga hadlaayo waa isgaashaanbuuraysi. Iskamasha marka waxaa ku mid ka ah in laisdifaaca ka mid ah, in wax la wada yeeshaa ka mid ah. Laakiin institutionka dowlad lagama hadlayo, nidaamka dowlad lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya ninkan Dirta ah ma difaacaya dhulka Dirta mise ma difaacaya? Ha, wuu difaacaya. Shalay kuwii ku dhimanayay dagaalka Esrabta, Maxamedow, Dir bay ahaayeen, Dir Etoobiya degan bay ahaayeen, Dir Soomaaliya ay ahaayeen. Kuwa maanta matalaya Dir weeye.
Laakiin sidoo kale dowlad deegaanka waxa dad Isaaq ah oo Dir ah kula dagaalamaya waa Oromo.
May dee Oromada kala duwan, Maxamed, Oromada kala duwan. 23 jilib oo kamid ah Oromada, Maxamed, kuwa difaacaya waa Oromo, Maxamed, laakiin waa Oromo Dira, Maxamedo. Kuwa dagaalamaya dagaalka Soomaalida, Maxamed, waa taqaanaayo, qabiilka xataa hoos buu sii dhacaa. Itoobiyaanka yani Oromaduna waa inala mid. Soomaalida marka la joogo ee Soomaali, Maxamed, oo la joogo, Ee lagu dagaalamayo Etoobiya xataa waa Dir wax dagaalamaya, Ciise iyo Samaroon iyo Gudubiirsi kulli waa israacayaan, Dir bay noqonayaan. Waxaa loo dagaalamaya Dir iyo Oromo loo, laakiin Oromaa dagaalamaysa ma ahan Oromada dirteed ma aha, waa Oromadii kaleeto. Oromada, Maxamed, waxaan ku yidhi ma aha dhalashay dhiig maahan, waa qoomiyad isbahaysi israaci weyn oo reer walba galay, xulufaysi ah, si gaashaanbuuraysi ah. Waana dhaqan Soomaalidu ay kasoo dhaxashay Carabtii, Maxamedow. Dadka waxaa la odhanayaa waa dad dhiig wadaag ah, dhalasho wadaag maha, laakiin waa dhiig wadaag. Taa macnaheedu markaa waxaa weeye Soomaalidu xataa hadday Etoobiya ku dagaalamay dhexdeeda ku dagaalamayaan, Maxamedow, Soomaali bay noqonayaan. Markaa Dirtu Dirta iyo kuwa kale way dagaalamayaan. Xataa Daaroodka Etoobiya jooga, Maxamed, markay Soomaali noqoto waxay dhammaantood isku raacayaan, Daarood iyo Dir waxay isku raacayaan dadkii kale inay dagaalamaan.
Maanta ma laga yaabaa marka oo in ay ciidan iyo hub siiyaan Somaliland si isku difaacdo haddii dhulkooda lagu qabsado?
Ha, way u badanta, way dhici kartaa, way dhici kartaa. Marka arrinta waxaa dhaqan laga hadlaayo, sida iyagu afkooda ka qarteen waftiga imika Oromada yimid, inay diyaar u yihiin in ay difaacaan midnimada Dir, inay diyaar u yihiin inay difaacaan Jamhuuriyadda Somaliland, inay diyaar u yihiin inay difaacaan qof kasta oo Dira meesha uu joogo. Wafdigay waxaan ka nimid bay yidhaahdeen Nairobi, Kenya, Dirta degan baanu ka nimid. Waxay ka yimaadeen Ruwandi, ka yimaadeen ilaa ay Jaad bay soconaysa, Maxamed. Dirtu waa dadka xoolo dhaqatada ah, waa isbahaysiga, waa isbahaysi, waa xulufaysi, Maxamedow. Marka inay hub siiyaan ama inay taakuleeyaan, Maxamedow, waa iyaga waajib saaran oo iyaga afkooda ka qirtay inay ilaalinayaan dirnimada, inay ilaalinayaan.
Waa tahay. Dad kale waxay leeyihiin maadaama Somaliland beryihii lasoo dhaafay ay ku doodayeen waxyaabaha keenay in sida fudud hubka loo qabsado dagaalada, waxaa jira waxyaaba kale, waa la istaagay iyo wax la yidhaahdo. Dad badan waxay leeyihiin marka sidaas sabab lamida ayaa dadkan loogu dalbaday oo dhinacaas ay khatar ku yihiin.
Horta Maxamedo, sideedaba waxaa dhab oo xaqiiq ah marka wax dhacaan dadku waa inay marmarsiyo u raadiyaan. Waana la taagay iyo waana la falay iyo waana la sixray, waa excuse yar, waa wax yaroo gaaban, Maxamed, laakiin wax fact oo xaqiiqa ma aha. Sixirkuna sidiisoo, Maxamed, wax la taaban karo xaqiiqa dhaba ma marka Qur-aanka laga hadlayo. Laakiin sida dee dadka ay qaarkood leeyihiin, maadaama nimankan Dirta ay rag badan oo fooxiyo iyo magaciisa ay ku jiraan, u malayn maayo. Nimankan afkooda waxay ku yidhaahdeen: "Annagu nabad baanu wadnaa, annagu nabad baanu heshiisiinaynaa, xataa hadday noqoto qolyahan reer Somaliland is haystaan iyo dagaalkan ka dhexeeya Dir iyo Daarood, annagu waxaan u nahay kuwii dhexdhexaadinay oo nabadda waday, colaad kama talinayno, laakiin marna raalli ka noqon mayna," yidhahdeen si afkooda, "marna raalli ka noqon mayna in Somaliland Dirta degta la majaxaabiyo oo la baabiyo. Mar aan Dir ka noqonayna ma jirto." Salaan iyo hambalyana waxay uga siideen madaxweynaha Etoobiya oo af waxa ku yidhaahdeen Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa nin Dir ah.
Ra'iisul wasaaraha Ethiopia.
Marka arrinta laga hadlaayay waa listaagay iyo waa listiiray iyo waa lisasixray, Maxamedow, anigu waxaan u haystaa un keliya waa marmarsiyo yar, waa waxa marmarsiyo, wax jira ma ahan.
Marka waxaa leedahay nimankan inay wax sixiraan looma
Ma umaleynaya. Waa dadku waxay leeyihin, laakiin niman dhaqan ka muuqdo oo ka muuqdo wey, haybad dhaqan ka muuqato, Maxamedow. Marka niman wax sixraaya, sixirna, Maxamedow, sidiisaba dee wax la taaban kara maaha, waa iska waa imagination, waa khayaali.